Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan daawadayaasha meel kastood joogtaan, waxaan idin leenahay kulan barkhadeed, rabadaanta rabadaanteeda Allaha inagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waa barnaamijkii Kasmaal. Waxaan idin leenahay meel kastood joogtaana Rabadaan mubaarak. Barnaamijkan hadahan oo kale ayaad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marxalado kala duwan buu soo maray isaga laftirkiisu. Bisha barakeysan intay socotay ayuu inoo socdaa, markay dhammaatana insha Allah uu la dhammaan doonaa. Barnaamijkan waxaad ka kororsataan aqoon, waxaanad ka kororsataan maal amba adduun, sidoo kale qalab electronic aad ka faa'iidaysataan oo shirkadu idigu tala gashay. Barnaamijkana waxaa isla kaashaday telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Barnaamijka aynu furano, qofka ugu horeeya aanu yeedhay habeenkan caawa inoo furi doonaa waa Mursal Ismaaciil Maxamed. Mursal, sacabka ha loo tumo hanana kusoo dhaweeyo masraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mursal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay, waa mahadsantihiin.
Xageed gashaa?
Jigjiga.
Barnaamijka hore ma u daawan jirtay?
Haa, waan la socday.
Intee sano?
Wallaahi dee adu markii la bilaabay ilaa intii la bilaabay waan la socday.
Waad la socotay?
Ah.
Marna halkan ma soo fadhiisatay?
May, ay kow wallaahi markii horreysay.
Markii ugu horreysay aad soo fadhiisatay?
Markii horreysay.
Waxaad ka maqnayd markaa muddo 3 sanadooda ayaad ka maqnayd.
Ah.
Doorkaa ugu horreysa lacag ma qaadatay?
Ya.
Lacag ma la fuqday?
Maalin maydii hore ma ba iminka iga horreysay.
Ah, okay. Laba afar darajaa meesha inoo yaalo lacaga. Waxa ugu 10-ka su-aalood waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somaliland ah. 15-ka su-aalood waa 750,000 oo shilinka Somaliland ah. 20-ka su-aaloodna waa 1,500,000 oo shilinka Somaliland.
Waa gartay.
Hal su-aal baa 1,500,000 ah. Dabeete waxaynu gaadhaynaa 3 milyan. Afartaa markaa jaran jaro talow teebaad saaka kusoo tala gashay?
Wallaahi dee inta la gaari karana waan iska gaarina insha Allah. Anugu dee halka ugu sarreysa mar walba.
Halka ugu sareysa. Haddii aynu iminka 3-daa milyan qaadano, Mursalow, sideed wax odhan lahayd? Lacagtaa waa lacag badan marka shilinka Somaliland dee la eegayo. Waxa weeyaan waa lacag aada u culus.
Ah, or.
Markaa lacagtaas sidaan odhan lahayn?
Wallaahi kolley dee way iska badan yahay wax loo, laakiin maadaama Ramadaan iska tahay, kolley masaajida iyo meelaha masaakiintu iskaga badan yihiin waan iskaga sadaqaysan lahaa wax.
Maxaaslaad?
Ya.
Maxaa
May. Way.
Marka adigoon xaaslahayna xaggaa masaajidadaad ula beydhaysaa?
Ah, insha Allah masaakiintan ka farxeen.
Masaakiintaynu ka farxinaa.
Ah, insha Allah.
Wax ka wanaagsan baa jirinba. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa, shaashada hortaada taalle eeg. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: ereyga daruur waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga daruur waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba oo heega ah, ta oo biyeside ah, iyo ja oo waqala, iyo xa oo hogola.
Daruur.
Fursadaad leedahay inaan kaa tuuro laba, dadweynaha inaan kuugu dhiibo laba, maskaxdaadina meesha kama maqna.
Daruur markaa af Carabi markaa.
Daruur waa af Carabi asalkeeda hore, markuu af Soomaali yahayna waa ba oo heega ah iyo ta oo biyoside ah iyo ja oo waqala iyo xa oo hogola. Weli ma maqashay afartaa ere?
Ah, may, wallaahi heego, biyo sida, biyo sida, daruur, daruur.
Fursadda adigoo ka faa'iidaysanaya, waktigana dhowraya.
Taa.
Dadweynahan kugu dhiiba mise labaa kaa tuuraa?
Heego, biyo sida.
Daruur, heego, biyo, maya, hadda waxaad samaysaa laba tuurada.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba oo heega ah iyo xa oo hogol ah. Heegiyo hogol baa kuu soo hadhay.
Daruur waa heego, hogol baan eegnaa, xaada.
Yaa?
Xaada haddii eegnaa hogol, wallaahi labadooda.
Xa oo hogol ah.
Ah, inkastoo labadooda aad yihiin.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Ya.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Hogol, heego, hogol, heego.
Ku adkaysanaysaa, Mursalo, mise waad ka noqonaysaa?
Wallaahi.
Yaa?
Heego, hogol, daruur, waxaan sameynaa hogol oo iska adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa?
Ya.
Fursadaad leedahay dadkaan kugu dhiibo.
Dadka ma dhiibnaa talo.
Ka waran dadka?
Laba jaanis baan halkaa ku gubnaa marka.
Yaa?
Laba jaanis baan su-aashii horreysay.
Maya, haddaad xitaa ku adkaysatana wax weeyaan anigu waan eegi karayaa. Ma sidaasaynu ku daynaa?
Heegada, heego, hogol, hogol.
Mise heegadaynu ku eegnaa mise hogolkaasaynu daynaa?
Ma heegadaas baan ku eeganaa baada.
Heegadaynu eegnaa.
Ah, wallaahi laa shak.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Last decision ku eeg. Soo sidaa maa?
Ah.
Ba oo heega ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mursal, dirqi baad kaga soo noqotay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin, dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin waxaa ka mid ah: ba oo dhamaajada ah, iyo taa oo dhafaruurta ah, iyo ja oo dhunkaasha ah, iyo xa oo dhamasta ah.
Dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin.
Dhamaajada oo ba ah, ta oo dhafaruurta ah, ja oo dhukaasho ah.
Saa dadka ma u dhiibnaa hadda?
Iyo xa oo dhamasta ya.
Wallaahi Soomaali dhaqan.
Dadkanu dhiibna.
Ah.
Dadweynaha.
Ah.
Waa tahay. Waa markii koowaad uu idiin soo baahdo, waana su-aashii labaad. Waa Mursal Ismaaciil Maxamed. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin waxaa ka mid ah. Dhirta sunta ah ee aan midhahooda la cunin waa ba oo dhamaajada ah, iyo ta oo dhafaruurta ah, iyo ja oo dhunkaashada ah, iyo xa oo dhamasta ah. Yaa odhanaya waa ba oo waa dhamaajada? Yaa odhanaya waa ta oo waa dhafaruurta? Yaa odhanaya waa ja oo waa dhukaasha, dhunkaasha? Waa ta. Yaa odhanaya waa xa oo waa dhamasta? Waa tahay yaa Mursal.
Ya.
Dhunkaasha oo ja-da ah ayay dadku badidooda u codeeyeen. Miyaynu ku raacnaa?
Iska raacnaa dee, waxaa soo dada taagay kolley waxba ku diidi mayne.
Markaa waynu ku eegnaa, soo maha?
Ah.
Ja-da ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Mursal, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: adhiga oo keliya marka la rarayo, adhiga oo keliya marka la rarayo ee aan reerku la socon waxaa la yidhaah: ba oo dab iyo reerlaawa, iyo ta oo adhila, iyo ja-da oo xero reerlaawo ah, iyo xada oo garab xero amba xawaawar.
Adhiga keliya.
Baad waxay ku odhanaysaa dad iyo reerlaawo ah, iyo ta'doo adhiila ah, iyo ja-doo xero reerlaawo ah, iyo xa'da oo garab xero amba xawaawara ah. Fursad baa kuu hadhsan aan laba kaa tuurayo. Dadweynaha fursad baa kaaga hadhsan.
Adhiga keliya markaa Iyo reer adhiile reer laba tumaad ah.
Ya.
Laba ka tumaad.
Laba kaa tuura. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo adhiila iyo xa oo garab xero amba hawaawara ah.
Xadaasana garab xer.
Taasaan ku dayna xada.
Xawar ha. Ya.
Waad ku adkaysanaysa ya Mursalo?
Xayiile ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Garab xer ama xawaar, garab xer.
Soo maa?
Insha Allah ha.
Codkaagana yar kor u qaad.
Ha, insha Allah waa ku adkaysan.
Xada ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: ereyga xaraarad waxaa kale oo la mid ah ba oo kamiina iyo ta oo halaatiya iyo ja oo hunguriya iyo xa oo hormasaarto ah.
Ereyga xaraarad.
Ereyga xaraarad horta ma maqashay ereyga?
Ah, waan maqlayaa, laakiin dee ereygu carabi.
Xaraarad dadka goormay qabataa?
Wallaahi dee kolley dadku markay shaaha cabayaan ayay yidhahaan, qaarna markay qaylinayan yidhahaan.
Waan tahay.
Kamiin halaati hunguri.
Afartaa kalmadoodna weli ma maqasho?
Ah, qaar waa maqlay, laakiin qaar aan maqlay way ku jiraan. Qaar baan maqlay, laakiin qaar aan maqlay ku jiraan.
Waa tahay.
Ah.
Teebay markaa kula tahay?
Waxaa kaloo la mid ah kamiin ama hunguri.
Xabad dadweynaha baa kuwa harsan.
Xabad dadweynaha?
Haa.
Ay, dadweynaha u dhiibinay.
Waa tahay, waa markii labaad oo idiin soo baahdo Mursal Ismaaciil. Su-aashu waxay idin leedahay: ereyga xaraarad waxaa kale oo la mid ah amba loo yaqaanaa ba oo kamiina iyo ta oo halaatiya iyo ja oo hunguriya iyo xa oo hormasaarta. Yaa odhanaya waa ba oo waa kamiin? Waa tahay. Yaa odhanaya waa ta oo waa halaati? Yaa odhanaya waa ja oo waa hunguri? Yaa odhanaya waa xa oo waa hormasaarta?
Ma garanayaa.
Waa tahay Mursal, dadku waxay badidoodu yidhaahdeen ba oo kamiina.
Kamiin.
Kaloo kamiintiyo xaraaraddu ma isku mid ba?
Wallaahi.
Wax kale loo yaqaano taasaa.
Kamiin, wallaahi.
Ya.
Inaan kamiinahay baan ila tahay walaa. Kamiin xaraaradda iyo kamiin aniga waxay la tahay inay tahay qof loo dhigay shirwo oo kale, inay kamiin carabi ahaan dee.
Kamiinta maxay la mid tahay baa tiri?
Qof dee damin loo dhigo oo kale, isugu dilo oo kale kamiin. Sidaas oo kale.
Okay, markaa maynu ku raacnaa?
Waxaa kaloo la mid ah halaati, hunguri.
Horena way noo caawiyeen hadda.
Habina caawiyeen. Halaati, hunguri.
Adigoo waktiga dhowraya Mursal, maynu ku raacnaa mise waad ka fikiraysaa?
Waan ka fikiraya, waan iska bedelayaa tan.
Iyada tood waynu iska daynaa.
Aan eegaya horta, si hubinaya. Kamiin, halaati, hunguri.
Wakti baa kugu socda, ku yaro dhaqso, in yar, in yar, in yar ku dhaqso, horena iigu sheeg jawaabtu tay tahay.
Taadaasna deeya halaati.
Halaati.
Ama jaa ma hunguri, hunguri.
Hunguri iyo ja iyo ta iyo kee baynu kala qaadanaa?
Hungurigeena eegnaa.
Hunguri baynu qaadanaa.
Ah.
Waan eega soo maaha?
Hade hunguri, hunguri taasay leedahay.
Markaa hungurigaasaan ku dhaqaajinaa insha Allah, soo saama waad ku adkaysatay.
Ah.
Waxaynu eegaynaa ja oo hunguriya. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Ta oo halaatiya ayay sax ku tahay. Waa tii horeed kasoo noqotay. Sacabkaa loo tumo Mursal. Mursal, soo dhawow, soo dhawow. Daawadayaal, waxaad weli nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastood joogtaana waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarig. Tartamaha labaad ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona ayaan u yeedhi doonaa. Sakariye Saalax Nuux ayaan u yeedhi doonaa. Sacabkaa loo tuma Sakariye.
Sakariye, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kasmaal iyo Mashraxa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhawaana, Mushtaaq.
Sakariye, xageed ka socotaa? Xageed ka timi?
Xaafadda Goljanaan deganay, walaal.
Goljanaa deganta?
Ah.
Arday baa tahay?
Ha, arday baan, walaal.
Xageed dhigataa?
Waxaan dhigtaa Biyo Dhacay Sare.
Biyo Dhacayga Sare. Afar jaranjaro inoo yaalla meesha.
Waan arkaa.
Afartaa jaranjaro 3 milyan baa u sareeyaan filaya.
Waan arkaa.
Marka afartaa jaranjaro tee baynu qaadanaa?
Horta wixii Ilaahay ku qoray waay maysidaan, Mushtaaqay. Markaa halkuu higsigayga, targetkayga, waxaan higsanayaa 3 milyan, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Guul baan ku rajeynaya, insha Allah. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa qadar xayeysiisase kadib, insha Allah waan iskugu soo noqon doonaa, daawadayaal.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heersareeyay oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado SIM cardka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba, goor kasta iyo goob kasta, Somtel Somaliland. Somtel, kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Isku soo noqod wanaagsan meel kastood joogtaan. Aan u bilaabo, Sakariye, su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad, Sakariye, waxay ku odhanaysaa: boqoradii Balqiisa iyo qoomkeedii nebigii ay u yimaadeen waxa uu ahaa. Boqoradii Balqiisa iyo qoomkeedii nebigii ay u yimaadeen waxa uu ahaa: ba oo Nebi Yaxye calayhi salaama, iyo ta Nebi Saleebaan calayhi salaam, iyo ja oo Nebi Yuusuf calayhi salaam, iyo xa Nebi Luud calayhi salaam.
Bismillaah, su-aasha anoo ka fiirsanaya, haddii aan isku dayo, waa Nebi Saleebaan.
Waad hubtaa?
Waan hubaa.
Waynu ku eegnaa.
99% waan hubaa.
Guul, insha Allah. Aynu eegno ta oo Nebi Saleebaan ah calayhi salaam. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad aan ku bilaabo, Sakariye. Cudurada ku dhaca nirgaha waxaa ka mid ah: ba oo sanbaba, iyo ta oo daafa, iyo ja oo duumo ah, iyo xa oo daaba. Cudurada ku dhaca nirgaha waxaa ka mid ah: ba oo sanbaba, ta oo daafa, ja oo duumo ah.
Bismillaah, su-aasha anoo ka fiirsanaya, haddii aan isku dayo, waa daaf.
Waynu ku eegnaa, soo ma?
Ha, waynu eegaynaa, insha Allah.
Ku kalsoonta?
Ha, waan ku kalsoonay su-aasha 99%.
Ta oo daaf ah ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay daab. Haa.
Waa tahay daawadayaal, aan u yeedho tartamaha saddexaad ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona, waa Haboon Maxamed Cabdilaahi. Haboon, sacabkaa loo tumahana kusoo dhawaato mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay Haboon Maxamed Cabdilaahi, waxaad kusoo dhawaataa mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay, waan dhawaa in badan.
Haboon, waxaad ka socotaa dadweynaha ku xidhan dhanka Facebooka pageka Kasmaal.
Ah.
Waxaan filayaa dhalinyarada xoog u isticmaasho Facebooka inaad ku jirto.
In badan.
Soo saa maaha? Facebook imse sannadood isticmaalaysay?
Wallahi in badan dee.
Ciiddaa wax leh. Intuu jirayba malaa?
Intuu jirayba malaha dee, adigu mayde intaan.
5 sannadood ma gaadhaa?
Ya, 5 sannadood.
Ah.
Way ka badanta.
Ku badan tahay oo markaa computerka xagga horaad ka gashay. Maasha Allah. Lacagaha halka inoogu qoran 10-ka su-aalood waa 250,000 oo shilinka Somaliland ah. Wadarka soo saama?
Aywa.
3 milyan baa ugu sareysa, Haboone. Lacagta haddaynu qaadano ka waran?
Ma xuma dee hadaynu qaadano.
Adiga maxaad ku rajo weyn tahay?
Inaan ku waxeeyo in haddaan lacag qaato.
3-da milyan.
Dee kolley haa, maxaa hoos dadka u dhigay, korun bay u kacaane.
Haa, maxaa ku diiday 250-kaa kun?
Ya.
250-ku waa lacage.
Horta kulli shay waa lacag. No problem. Laakiin higsigu inuu fogaadaa dhici karta because inaan
Xaggaa sare aado. Ee Haboon, lacala haddaynu qaadano talo maxaynu ku sameynaa markaa?
Wax badan kolley khayrkan u badinna insha Allah.
Khayrkeenu hablo badan baynu xijaaba ugu talnaa, soo ma?
Hablo badan baan xijaab ugu dar.
Haboon, aan ku bilaabo su-aasha koowaad ee barnaamijka. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: inanka iyo inanta dhasha geerida aabahood kadib waxaa loo bixiyaa. Inanka iyo inanta dhasha geerida aabahood kadib waxaa loo bixiyaa: ba Warsame iyo Warsan, ta Nageeye iyo Naado, ja Mooge iyo Marwo, xa Mooge iyo Warla.
Dee adoon Mooge iyo Warla.
Oo xada ah. Waynu ku daysanaa, soo ma?
Ha.
Aynu eegna xada oo Mooge iyo Warla. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray da-diisu waxay ahayd: ba 40 jir, ta 36 jir, ja 34 jir iyo xa oo 32 jira.
Ba oo 40 jira.
40 jirkaasaan ku daysanaa.
Haa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 jir buu ahaa markii lasoo diray.
Waxaan ku eegnaa ba oo 40 jira ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: ragga ceelasha jooga ee xoolaha yimaada waraabiya ee mushqaayadda qaata waxaa loo yaqaanaa. Ragga ceelasha jooga ee xoolaha yimaada waraabiya mushqaayadda qaata waxaa loo yaqaanaa: ba waraabiye, ta ceel joog, ja faramaal iyo xa oo dhammaan ah. Haboon, adigoo ka fiirsanaya si aynu gaadhno lacagtii aynu hablaha xijaabada ugu xidhayno. Haboon, laba makaa tuuraa mise dadweynaha kugu dhiibaa mise adigaa soo wata? Waqtiga ka yara faa'iideyso.
Laba iga tuur, please.
Ah, waa tahay, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ja oo faramaala iyo xa oo dhammaana. Habboon, haye, labadaana teebaynu dooranaa?
Dhammaan.
Waa kaba dambaysti.
Waayo isku wada labadaas isma baahan.
Faramaal iyo dhammaan. Markaa waxaad ku ma dhammaantaasaynu markaa eegana?
No.
Ya, adigoo codka kor yaro qaadaya.
Mijadeeda.
Oo faramaala ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waxaynu eegi doonaa ja oo faramaala. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa, cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ba oo geela ah, ta oo fardaha ah, iyo ja oo dameeraha ah, iyo xa oo adhiga ah. Yaa Haboon, haye.
Raafdilaacu.
Cudurka raafdilaacu waxa uu ku dhacaa ba oo geela ah, ta oo fardaha ah, ja oo dameeraha ah, xa oo adhiga ah. Xa oo adhiga ah. Haboon, haye.
Ba'da.
Teebaynu eegna?
Ba'da.
Oo geela ah.
No, ugu qaladay adhiga.
Haye.
Adhiga.
Oo xada ah. Waad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa?
Ha.
Weli raafdilaaca ma maqasha?
May, wuu igu cusub yahay. Cudur ma cudur ba ismaan lahayn, magaca yax baan haystay.
Mii ma tagta?
Mi?
Ha.
May.
Raafdilaaca magac baad moodaysayba, cudurba maad moodahayn. Waan garta. Oo laabdilaac miyaad maqal?
Dee laabdilaac, laabdilaac haa dee.
Markaa iminka xadaasaynu ka gala adhiga ah.
Haa.
Waa tahay, aynu eegna xa oo adhiga ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cambuushu waxay ku baxdaa, cambuushu waxay ka baxdaa.
Cambuushu.
Waxa ay ka baxdaa geedahan mid ka mid a: ba oo galoolka ah, ta oo quraca ah, iyo ja oo sogsogta ah, iyo xa oo garawaaga ah.
Cambuushu caleen baa marka aduun inay caleen tahay.
Cambuushu dee caleentu geed walbay ku taallaa, soo ma oga? Waxaanoo geedaba caleen baa ku taala. Cambuushu markaa wax kaloo malaa caleenta ka duwan. Geedahan weli horta ma maqasha?
Garawaaga haa, quraca haa. Quraca iyo garawaaga si fiican u garanaya.
Galoolka iyo sogsogtana maad maqal?
Galoolka waan magacyadooda waa maqlay, laakiin ma tamayus kuma sameynaya dee yani see u egyihiin. Okay.
Okay, tee talo kula tahay markaas su-aasha jawaabteeda?
Xagga haddaan ujeeto ka hor.
Dadweynaha.
Public-ka, haa.
Okay. Waa tahay, waa markii koowaad ay idiin soo baahato Haboon Maxamed Cabdilaahi. Haboon waxay idin leedahay waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa: cambuushu waxay ka baxdaa ba oo galoolkaa iyo ta oo quraca ah, ja oo sogsogta ah iyo xa oo garawaaga. Yaa odhanaya waa galoolka ba? Waa tahay. Yaa odhanaya waa ta oo waa quraca, waa ja oo sogsogta ayaa odhanaya, xa oo garawaagana yaa odhanaya? Waa ta galoolka.
Ba'da.
Galoolka in ku raacnaa?
Haa, bulshadaan ku raacnaa.
Haddaynu laba kaa tuuro ka waran?
No problem.
Waan ku raacnaa.
Haa, waan ku raacnaa.
Okay.
Innagaa dalbanay maaha.
Waayahay.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxaynu kusii saqaynaa lacagtii ugu horreysay 250,000 ee shilinka Somaliland. Su-aasha lixaad waxay ka odhanaysaa: shaaha, marka shaaha madow la waayo, geedka jidhiftiisa shaaha lagu karsadaa waa. Marka shaaha madow la waayo, geedka jidhiftiisa shaaha lagu karsadaa waa: ba oo garaska ah, ta oo galoolka ah, iyo ja oo dharkeynka ah, iyo xa oo bunka ah. Adigoo shaaha karinaya weli xaafadda ma ka weyday?
Ya.
Adoo shaaha karinaya weli caleentii xaafadda ma ka weyday?
May. No, xaafaddaa ka waa jaarka u dooranaya.
Jaarka dad ka weyday ka waran?
Ya.
Jaarka dad ka weyday ka waran?
Dee may, uma malaynaya inaan ka waaydo ifan dukaanka.
Suuqa dad ka weyday maxaad soo iibin weyday?
Ya.
Suuqa dad ka weyday.
Iska soo noqon lahayd.
Waxba maad ka dhisanba?
Waxaan kariyeen.
Malaa dabkaad ku raajin lahayd markuu biyuhu madoowaada maad ka qaadi lahayd?
Dee maya, sonkorta iyo waxaan iyo haylka un baan kaga deji lahaa, cadaanka uma sheegi lahaa in la waayey.
In la waayey.
Shaah madow.
Berigii hore dadku talo waxay ku karsan jireen ma lagu sheegay?
Berigii hore.
Ha, waayahay, bal afartaa waa kii.
Okay, i taada iyo waxay.
Ood ku ta oo galoolka ah.
Ha.
Wowtaa, markaa sideed u garanaysaa inuu galoolka yahay? Isku nasiibsanaysaa?
Dee hayo, waxbaan yar imagine gareeyay sidii goobo gelidii imtixaankuun baan.
Ayaad ku dayda midun. Bunka maxaad ugu diiday?
Bunku dee ma malaynaya bunka in lagu daro.
Haddii lagu yar khafiifiye ka war?
Ya, dee haddaad bun doonaysid, bun haddaad u karinayso waa axsan, waad ku khafiifin kartaa, laakiin naba bun bun buu dhadhamayaa marka.
Markaasaa oo galoolkaa baynu deysanaa.
Galoolkaas, haa.
Aynu eegna ta oo galoolka ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sheekadii imtixaanka ee goobo gelidu way ku saaciday. Su-aasha toddobaad baan kuu bilaabaya. Aayadda ugu rajada badan Qur-aanka ee sheegaysay in aan laga quusan naxariista Alle waxay ku jirtaa: ba oo suuratu Albaqra ah, ta oo suuratu Naxliya, iyo ja oo suuratu Sumura, iyo xa oo suuratul Ancaama. Ya haboon. Haye. Meel fiican baad maraysaa. Lacagtii wax yar bay nooga harsan. Su-aasha sideedaad iyo ta sagaalaad iyo tobanaad ood garato, toddobaadka haddaad garato, wax yar bay nooga harsan. Dhowr xijaab baynu gadaynaa.
Hadduu eebayra.
Ha.
Okay. Ayadda way adag, aayadda waa la hayaa, laakiin waxaa adkaanaysa suuradday ku jirto.
Ka waran haboone, waktigiina wayna hayaay.
Okay, baada ii eeg.
Suuratu Albaqra.
Suuratu Albaqra.
Isku adkaysanaysaa?
Ha. Waan ku adkaysanayaa, Mushtaaq.
Isku adkaysanaysaa?
Ha, ayadda waan hayaa, laakiin suuradda.
Laba haddaa kaa tuura ka waran?
No.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ka waran dadweynaha haddaad u dhiibato?
Ya.
Oo dad dadweynaha u dhiibato ka waran? Mise waan ku eegaa adigaa dadweynihiina ka joogay. Haboon ima ku eega?
Mayso.
Waad ka noqotay. Yaa.
Ancaam Zumar.
Jawaabta inoo garo, lacagtii wax yar bay nooga hadheen. Waktigina qanjuu maraya.
Zumar iyeeg.
Yaa.
Jaada.
Ja-da. Suuratu Sumar.
Zumar.
Ja-daasaan ku eega. Ja-da ayayna eegi doonaa. Ma ku kalsoon tahay?
Ha.
Ja-da ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah caleyk. Su-aasha sideedaad, dagaalkii waxay ku odhanaysaa su-aasha sideedaad: dagaalkii Uxud markii uu nebigu yidhi "Kumaa seeftan xaqeeda marinaya?", waxaa seeftii qaatay oo nebigu uu dhiibay. Dagaalkii Uxud markii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam "Kumaa seeftan xaqeeda marinaya?", waxaa seefta qaatay oo uu nebigu u dhiibay: ba oo Cali binu Abidaaliba, iyo ta oo Muscaba, iyo ja oo Abudujaana, iyo xa oo ina Camayra.
Ba'da, Cali bin Abu Daalib aduna inuu u dhiibay seefta.
Cali bin Abi Daalib baynu dhiibanaa. Ayaynu Ya, waxaynu maraynaa meel fiican.
Uxud mise waa Badar? Okay.
Ciyaar ma taagna, soo ma ogid halkaynu maraynaa, Haboone?
Ya, nambarka ahaa. Uxud baa halkani, oh my gosh.
Haa, dagaalkii.
Jada iga dhig.
Jada. Jada ma ku eega?
Ha.
Ku adkaysanaysaa ugu dambaantii?
Aywa. Ya.
Ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii.
Meel fiican baynu maraynaa.
Ya. Ay, waan garanaya.
Aynu eegna ja-da oo Abudujaama. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa tahay. Su-aasha sideedaad ayaan kuu bilaabi doonaa haddii Allaha awoodala ka dhigo. Waa sirhayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa: ba oo Cumar bin Khadaaba, iyo ta oo Xudeyfa binu Yamyama, ja oo Sayid binu Xaraasa, xa oo Anas bini Maaliga. Su-aal ayaa inooga hadhsan inaynu lacagta hella, Haboone.
Maxay harsanaa? Fursado mise fursad baa jirta?
Fursad dadweynaha ah iyo fursad labaan kaa tuurayo.
Shukban. Aan ku yar.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waana tii sagaalaad: sirhayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa: ba oo Cumar bin Khadaaba, iyo ta oo Xudeyfa binu Yamaama, ja Sayid binu Xaarisa, iyo xa oo Anas binu Maaliga.
Taada ii eeg.
Ta'da, Xudeyfa binu Yamaama.
Xudayfa bin Yamaan. Dadweynaha.
Ku eega. Dadweynaha waxaa kaaga hadhsan hal, inaan laba kaa tuurano hal baa ku hadhsan.
Iyo maamaha iga dhig.
Xudayfa oo ta'da ah. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Hal su-aal baa inooga harsan oo lacagta intii ugu horreysay qaadano.
I know.
Markaa waad isku kaxaynaysaa?
Yeah, ha.
Hadduu gaadhigaasi naga banjaro ka war?
Yeah, no problem.
Haddaan laba kaa tuura ka war?
Yeah.
Haddaan laba kaa tuura ka war? Ya.
Mi magacan baan jeclaystay, waan yar ii bahale.
Markaa Goobadii baad ku wadaa weli?
Yeah. Hade iska caadi. May, horta waan yar xasuustaa.
Waad xasuusatay?
Waan yar xasuustaa, may.
Waad yara xasuusatay?
Ha, 50-50 baan ku jiraa markaa iyo maamaha iyo.
Haddaad 50-50 ku jirto, xal kale haddaa kuu banaanina 50-50-ga kuu dhiga halkan.
Waay, kaama doonaya kayga.
Kaaga rabtaa. Haddaa lacagta hableeda xijaabada ugu imanaysa ku qabsan doonaa.
Dee way iska kay.
Yaa, waad iska celi.
Ya, mi ictidaarka koley waa la ogolyahay.
Imika taadaasaan ku eegaa.
Haa.
Ta'da oo Xudayfa binu Yamaama ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Laguma yareysan karo.
Ya.
Magaca Haboon yaa ku bixiyey?
Haboon?
Ha.
Hooyo.
Hooyada. Su-aashii 10aad baa kuu soo baxday. Su-aasha 10aad aan kuu bilaabo, inuu Cumar Qaadhoonow.
Ina Cumar Qowdhanow mayna sevenkii eightkii bay hede. Taasi cadaalad maaha. Sevenkii.
Imika galaaskee baa tahay iskuulka?
Ya.
Iskuulka galaaskee baa tahay?
Hadda senior baan dhamaynaya.
Ya, maxaad dhamaynaysaa?
Hadda senior baan dhamaynaya, dee junior baan noqonaya iminka marka badan tala dhaafto.
Ya, hadalka kor yar qaad badan.
Semesterkii afaraad.
Ayaad imika senior baaba
ayaa imtixaankiisii ku jira, haa.
Maasha Allah. Markaa dee waa galaaskii toddobaadna waad kusoo dhigatay.
Bal.
Sanadaha waa inaad
Ya.
Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, Habboone, ina Cumar Qaadhoonow, adduun qaala bixi waaye, adduun baaba qalab doonaye, quusay Faransiis. Gabaygaa waxaa tiriyey
Qowdhan Ducaale.
Samatar Baxnaan oo ba ah, ta oo Qowdhan Ducaale ah, iyo ja oo Faarax Nuura, iyo xa oo Cabdigahayra.
Cabdigahayr baan u malaynaya.
Dee mala iyo waxa lagaa aqbali maayo.
Ya, waayo.
Lacag baa meesha taala. Hablihii aad wax ugu ballan qaadeen inay lafahaaga kuu diline, bal ka fiirso fursadaha kuu harsan inaan laba kaa tuuro, dadweynihii way kuu joogaan.
Cabdigahayr, Cabdigahayr baan u malaynaya.
Ya.
Cabdigahayr.
Ya, hadalka iyo Xa'da Cabdigahayra.
Xa'da. Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waynu ku eegnaa, soo ma?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa 100%?
Waan ku adkaysanayaa, aywa.
Waa su-aashii 10aad. Lacag baa naga dhex muuqata, Habboone. Qolyihii Facebook haddaad imika lacag soo qaadi weyd, waxay odhanayaan inantana naga dhex doortay, dee Facebook way naga baabis.
Maya, maya, 10 su-aalood baan marayaabe unbaan lacagtu.
Bal Habboon sacabkaa loo tumo. Su-aashana ha la eego, Cabdigahayro xa'da ha lagu eego. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ya salaam. Mar labaadna sacabkaa loo tumo. Mar kale ma lagugu daraa?
Ya, may, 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 no.
Saasaan kugu daya. Lacagta miyaan kugu dhiibaa?
Ya.
Mise waad sii wadaysaa?
Meelaa yar hayde, meelahan bay taala.
Ya.
Inoo hay.
Waynu sii wadnaa, Habboone. Horta magacii Habboon halkiisii baad dhigtay. Qadar xayeysiisa kadib waynu iskugu soo noqonnaa, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan meel kastood joogtaan, daawadayaal. Waa Habboon Maxamed Cabdilaahi. Habboon waxay haysataa lacag 250,000 oo shilinka Somaliland. Habboone, miyaa saxeexa mise lacagtuu sii wadnaa?
Maxaa tiri? Igu soo celi.
10-kaas su-aalood lacagtooda miyaa saxeexaa oo waad
Dee may, waan sii wadanaa. Xagga soo fadhiisay, su-aashaadii weydiisay maxay ahayd?
3dii milyan baynu gaadhsiinaa.
De waayo.
Markaa Ya.
May, inta karaankayga. Inta karaankayga, intaan de awoodo, ilan kolley meel unbaa.
Maya, 10kaagaas way ku xidhnaanaya.
Ha.
Markaa haddaad dee 15ka gaadhsiiso, waxa waa habboonoo waan lacagta halkaasaan markaa kugu saxiixay, insha Allah. Ee habboon, aan kuu bilaabo su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: afarta jaho mid ka mida waxaa loo yaqaanaa amba la yidhaahdaa dogox.
Bogox.
Bogox waa jihada afarta jaho mid ka mida waxaa la yidhaahdaa bogox. Waa jihada ba oo galbeed, ta oo waqooyi, ja oo koonfur iyo xa oo bariya.
Bogox.
Habboonay, laba makaa tuura? Fursadahaasaa ku harsan, waxaa ku harsan fursad dadweynaha ah. Fursadahaaga wadooda haysataa. Kaasaaka waxaan filaya inaad kusoo qaashaaratay 3da milyan. Soo sidaa maa? Ka fiirso habboon, kuna dadaal inaad qaadato lacagta dhan 750,000 oo shilinka Somaliland si aad u gaadha intii kale.
Bogox waa cajiib.
Yaa habboon, waktigii dhuuntiina maraya, inuu madaxa ka soo baxun bay noo harsan.
Okay.
Sideen wax nidhahnaa?
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba oo galbeed ah iyo ta oo bariya iyo xa oo bariya aan idhaahdee.
Baada iyo
Ba'da oo galbeed ah. Ku kalsoon tahay?
Haa.
Waan eegnaa soo ma? Ba oo galbeed ah ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad. Su-aasha 12aad waxay ku odhanaysaa, habboonaysa, saxaabigii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay in waxa ugu dambeeya ee uu cabbi doono amba uu cuni doono uu yahay caano, waxa uu ahaa ba oo Cali binu Abidaalib ah iyo ta oo Curwata Albaariqiya iyo ja oo Abubakar Sidiiqa iyo xa oo Caamir binu Yaasir.
Xaada yeeg, Camaar bin Yaasir.
Xaad oo Caamir bin Yaasir. Camaar.
Camaar.
Xaadaan ku eegaa. Xaada ayayna eegi doonaa oo Caamir bin Yaasir ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 13aad. Su-aasha 13aad waxay ku odhanaysaa: arooska alaabta amaahaha ee loogu dhiso ee marka uu toddobaadka ka baxo ama toddobabaxa qof waliba wixiisi la noqdo waxaa loo yaqaanaa ba oo baaho ah iyo ta oo udubcada, ja oo baajimo ah iyo xa oo dooyo ah.
Alaabta sidee baa loogu
Alaabta dadka looga soo qaado ee xaafadaha inta familigooda inta looga soo qaado, dabadeeto markay arooska toddoba baxaan een iyagu Reerku aanay lahayn dib reerihii lahaa ula noqdaan.
waxayna iyagu lahayn dheeraada la siiyo. Okay.
Haye, adigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, horena ula dhaqsanaya.
Qadar xayeysiisa Kadib daawadayaal waynu isku soo noqon doonaa insha Allah.
Beejimo mara.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado SIM cardka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiyaajeen.
Isku soo noqod wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Kasmaal. Halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habboon, haye.
Ja'da.
Jada. Deejimo.
Beejimo.
Beejimadaasnu ku eegna.
Ma.
Haye.
Beejimo.
Oo jada ah?
Ha, oo ja'da.
Soo sama ku eegna, ku dhaqaajinaa.
Aan ku dhaqaajinana.
Insha Allah, Allah inagu asturo.
Aamiin.
Jada oo beejimo ah ayaynu eegi doonaa. Jada oo beejimo ah ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 14aad. Su-aasha 14aad waxay ku odhanaysaa: baarlamaankii ugu horreeyey xilligii xorriyadda la qaatay Somaliland amba dalkeena Somaliland ee 1960kii tiradoodu waxay ahaayeen: ba oo 63 ah, iyo ta oo 53 ah, ja oo 43 ah, iyo xa oo 33 ah.
63 xubnood bay ka koobnaayeen baan mooyay.
Imise xubnood bay ka koobnaayeen?
63.
Ya?
63.
63 oo ba'da ah?
Haa.
Markaa maynu eegnaa?
Haa.
Ma hubtaa? Aynu eegno ba'da oo 63 ah. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay sax ku tahay 33 xubnood. Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinaya sida wanaagsan. Su-aal ayay nooga harhsanayn. Su-aasha inaad garato aynu qaadano markaa aan idhaahday 750,000 oo shilinka Somaliland ah. Habboon, aan kuu saxeexo oo ku siiyo dee lacag fara weyn baynu qaadana.
Ha.
Mabruuk baan ku leeyahay.
Okay, thank you.
Igana guddoon insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobonimo insha Allah. Sacabkaa loo tuba Haboon Maxamed Cabdilaahi. Waa tahay daawadayaal, meel kasta ood joogtaan waxaan idin leenahay noqo mid ku guulaysta lacag amba adduun, noqo mid ku guulaysta agab ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel idigu tala gashay, noqo mid imaada mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fowsa lacag qaata, agabka kalena qaata. Barnaamijkii guntiisii iyo gabagabadiisii ayay ahayd. Haboon Maxamed Cabdilaahi qofkii ugu dambeeyeyna way ahayd. Tartamayaasha inta kale waxay kasoo qeyb qaadan doonaan habeenka caawa xigay insha Allah. Su-aasha aan u galo, su-aashii xalay toole. Su-aashii xalay toole waxay ahayd: asxaabigii arkay Masiixu Dijaal waxa uu ahaa ba oo Khaalid bin Waliid ah, iyo ta oo Abu Cubayda ah, iyo ja oo Cabdiraxmaan bin Cawf ah, iyo xa oo Tamiin bin Awsa. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd xa oo Tamiin bin Awsa.
Qofkii ku guulaystay su-aasha jawaabteeda, abaalmarinteedana waxaad arki doontaan habeenka caawa xiga, haddii Allaha awoodda la ka dhigo. Aan idin hor keeno qofka kale ee ku guulaystay su-aashii xalay habeenkii ka horreeyey ahaa. Su-aashii xalay habeenkii ka horreeyey ahaa waxay ahayd: dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahaayeen. Dagaalkii Beder ciidamadii gaalada tiradoodu waxay ahaayeen: ba oo 750, ta 850, ja 950 iyo xa 1050. Su-aasha jawaabteedu waxay ahayd ja-da oo 950 ah. Qofkii ku guulaystay abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel waa Xasan Cabdi Yuusuf. Sacabkaa loo tumo. Xuseen Cabdi Yuusuf, iska waran? Rabadaan mubaarak. Su-aashan markii aad ka soo jawaabaysay, yaa ku ag joogay?
Maskaxdayda karaankiga kaashanay.
Ayaad la kaashatay. Xageed ku daawanaysay?
Ya.
Xageed ku daawanaysay?
Somaliland.
Dhexdeeda?
Ah.
Xaafadee?
Goljanno.
Goljanno. Ma guri mise dukaan?
Ya.
Ma guri mise dukaan?
Guri.
Guri.
Ah.
Shirkadda isgaadhsiintu waxay kugu tala gashay moobilkan. Guddoon wacan. Waad mahadsantay. Sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, waxaa kollay iskugu keen hadhaba waa su-aasha caawa aan idin weydiin doono ood ka soo jawaabi doontaan haddii Allaha awoodda la ka dhigo, ood ku noqon doonto mid ku fowsa agabka ay idigu tala gasha ama moobilkaasi shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dacwadu waxa ay leedahay ba oo 12 ilkooda iyo ta oo 22 ilkooda, ja 32 ilkood iyo xa oo 42 ilkood. Aan idigu celiyo: dacwadu waxa ay leedahay ba oo 12 ilkooda iyo ta oo 22 ilkooda iyo ja oo 32 ilkooda iyo xa oo 42 ilkooda. Su-aasha jawaabteeda oo saxa waxaad kaga soo jawaabi doontaan haddii Allaha awoodda ka dhigo 822. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Mushtaaqa. Farsamo yaqaanada habeenkan caawa igala qayb qaaday dhanka kamaradaha, mixerka iyo codka guud ahaantood iyo gebi ahaantood iyo qolada farsamada ee editinkaan idhaahdee, waxaanu idinkaga tegaynaa Rabadaan mubaarig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.